Sheeg cunto ay bannaan tahay in la cuno balse ay xaaraan tahay in la iibiyo. Haddii aad noqoto qofka ugu horeeya ka jawaaba, commentigaaga waxaa ku qaban doonaa pin si aad asxaab badan u hesho. Haddii aad share garaysay, Rabbi ha kaa raali noqdo. Mahadsanid.
Haddii aad share garayso, waad mahadsan tahay. Abwaa Camaari, ku soo dhawaaw su-aashan aadka iyo aadka u adag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wax adag ma jiraan. Su-aashan aadka iyo aadka u adag baad leedahay. Wax adag meeshan ma yaaliin, ma garatay?
Adeer gacali.
Waa su'aal iska caadiya.
Su-aal iska caadi u arag.
Su-aal iska caadiya. Sheeg hilibka in la cunaahay ay bannaan tahay, laakiin in la gadaahay aysan bannaanayn. Taa ma aniga weydiinaysaa?
Su-aashaasaa laska waxa fududaysan, waa nagu degdegaa, ma fahanteen? Waa nagu degdegaa. Waxaan u maleeyaa adinka inuu isku kiin hadlaynayo. Hilibka in la iibiyo ay xaaraan tahay, in la cunaana ay xalaal tahay. Waa waxa cuni karto, dhuntaas aa mari karto, inaad dad kale ka gado xaaraan waaye. Tusaale.
Wax weyn maaha, anaa kuu sheegaya hadda, dhegeyso. Hilibka waxa waaye muraadka loo sameeyo, hilibka muraadka loo sameeyo.
Muraad nuucaa?
Muraadka waxa waaye, ka soo qaad adiga.
Muraadku wuxuu noqon karaa in la gado hilib loo qalay.
War dhegeyso adiga niyo. Muraad waxaa la yidhaahdaa waxaad ugu talagashay inaad yacni sadaqa u bixiso, ma fahantay? Sadaqa inaad u bixisa baa ugu talagashay adiga, waa muraad dee. Waxaad samaynaysaa inaad isku quraan saartaa rabtaa, ama ilmahaada aad isku quraan saarto, ama yacni ma fahantay? Haddaad tiraahda ka waran dadka quraan saarka yacni aniga ii qabanaya lacag baan ka qaaday haddaad tiraahda.
War waxa kuma fiiri, ani inaan isquraan saara waxa u qalay neef geela u qalay.
Neef geela u qota, lacagaad bixisay.
Dhegaysa haddee adiga.
Haye.
Ha iga degdegin. Kala bar dadkiyaa cuneen.
Haye.
Barkii kale inta shiilay aan isagoo jarjarana aan suuqa ka iibsaday, maqaayadahan ka iibsaday.
Waxay la tahay waxaas wax jira maaha.
Raalli ahaw. Su-aasha waa gara waayey Camaari, su-aasha waa uu gara waayey. Mar kale ayaan su-aasha idin maqashiinayaa si aad gabadha afkeeda uga maqashaan. Su-aasha abwaanku waa iska meermeeraysana. Okay.
Sheeg cunto ay bannaan tahay in la cuno balse ay xaaraan tahay in la iibiyo. Haddii aad noqoto qofka ugu horeeya ka jawaaba, commentigaaga waxaa ku qaban doonaa pin si aad asxaab badan u hesho. Haddii aad share garaysay, Rabbi ha kaa raali noqdo. Mahadsanid.
Qofka ugu horreeya anaa noqon doona insha Allah oo kasoo jawaaba.
Muhiimadda waxay tahay su-aasha adduunku inaad kasoo jawaabtaan. Abwaanka waa ay soo hareer martay 100%. Waxaa lagu yidhi hilib ay xalaal tahay inaad cuntaa, laakiin inaad ka ganacsato oo aada iibiso ay xaaraan tahay. Hilibkaas ayaad soo sheegaysaa, magacaana ayuu leeyahay oo loo yaqaano. Tusaale, Camaariyo hilib wataa i yimid, hilib hilibyada ka midoo wataa uu sitaa, igama gadi karo, laakiin ila cun uu dhihi karaa. Arrintaas arrin adag waay, soomaan?
Waa arrin adag, aad iyo aad.
Hilib adoo haysatid aada qofka saaxiibka aada ka gadi karin, uuna kula cuni karo. Su-aasha saas waay haddii la bislaaye, ma fahanteen? Marka aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Su-aasha jawaabteeda noo ballana qaybta commentiga. Qofka ugu horreeya kasoo jawaaba pin ayaan ku qaban doonaa commentigiisa. Maskaxda hala shiilo. Ayaantan waad nasateen. Camaari hal xiraale inama weydiin, anigu inama weydiin, mar horaa noogu dambaysa, dhowr bilood ka hor. Ku nasta, ma fahanteen? Maanta Maskaxda ku furta.
Maskaxda shiila.
Waa yahay.
Aad iyo aad.
Halkaas bay noogu dhan tahay. Waa anigu Axmed Showqa iyo Abwaa Camaari oo idin la page-ka soo follow gareeya. Asalaamu calaykum.